Laandheer dhalay calankeeda saa hawada saa u marinaysa. Maxaa la dhahaa askar? Askar maxaa la dhahaa? Yaa la dhahaa askar? Ma qof magaciiba?
Kuwani waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arday dhalinyaro tiro badan oo si weyn uga soo horjeesatay doodii Ingiriisku qabtay ee loo dabaaldegay, lagana dabaaldegayay dhammaanba gobolada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland. Ardaydani iyo weliba sidoo kale dhalinyaradani ayaa qaarkood haatan dowladdu ku daba joogta, iyagoona si weyn u raadinaya islamarkaana baadigoobaya halka ay ka baxeen. Dhalinyaro caan ah oo ku jirta dhalintani la raadinayo sida weynna looga baadigoobayo dhammaantoodba magaalada Laascaanood. Qaarkood ayaa la sheegayaa in haatan waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin Garowe. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, inta aanan muuqaalka oo dhammaystiran idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale walaal macana, hal like ama hal subscribe waad nagu dhiirigelaysaa. Agtaada waxa ay ka tahay wax daciifa, balse qiimo weyn ayay agteeda ka leedahay. Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Mar keliya ayaa lagu arkay gabadha caan ah oo lagu magacaabo Filsan Shimbirta oo TikTokeeda ay ku xidhan yihiin dadyow tiro badan, iyadoo sidata calanka cirka u eg ee xidigta buluugana dhexda ku leh. Faysal Filsan Shimbirta ayay dadku komitiga badi ahaan ugu soo qorayeen: haddii aad caawa sii joogto Laascaanood, waxaad la kulmi doontaa ciidamo tiro badan oo si weyn ku waardiyeeya, sidoo kalena gacanta kugu soo dhiga. Filsan Shimbirta waxa ay sheegtay in kalsooni ay ku qabto qoyskeeda iyo weliba sidoo kale Dhulbahante oo isagu noqday dowlad gaara. Sida haatan dhalinta ka joogta Laascaanood iyo aaggeeda ay aaminsan yihiin inay noqdeen tiim gaar ah oo iyagu isku filan, sidoo kale kana madax bannaan maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, haddana waa kuwo u hanqaltaagaya midnimo Soomaaliyeed dhalinta ku nool gobolka Laascaanood. Dad badan ayaa ka hadlay arrimahani, sidoo kalena sheegay in badi ahaanba dadka ku nool Laascaanood badankoodu ay u hanqaltaagayaan midnimo Soomaaliyeed oo god kusii dhacaysa marba marka ka dambeysa. Dhowaan ayay ahayd markii gobolada Somaliland oo dhan looga dabaaldegayay dood Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga ama gooni iskutaagga Somaliland, oo dhowaan ay Somaliland rajo weyn halkaasi uga iftiintay. Dhammaan gobolada Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegayay, balse haatan magaalada Laascaanood oo maalinkii shalay ahayd qayb ka mid a dadka dega ay dabaaldegayeen ayaa dhalinyaro badan oo caan iyo weliba sidoo kale isugu jira dhalinta deegaanka ay si weyn uga soo horjeesteen, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo kale ahaa cawaro ha dhacdo iyo weligiin jiri maysaan iyo erayo noocaasi oo kale ah oo runtii daciifnimo iyo lidnimo ku ah jamhuuriyadda. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a dhalinyarada daayarta ah ee usoo koraysa Laascaanood oo rayigooda laga dhadhansanayo inay si weyn uga soo horjeedaan Somaliland. Walow haatan markii ay xildhibaano badan oo kasoo jeeda gobolka Sool ay golaha wakiilada fadhiisteen, haatan aqlabiyadda baarlamaanka ay gacanta ku hayaan deegaanada kasoo jeeda Laascaanood. Dad badan oo haatan kasoo jeeday, wasiiro badan oo awood ku leh xukuumadda ayaa loo tirinayaa inay kasoo jeedaan gobolka Sool, balse haatan dhalinyaradoodu ma aha kuwo intaasi aaminsan. Dhalinyarada oo madax adayg iyo sidoo kale ay ku jirto rabshad raadin ayaa ah kuwo mar walba kasoo horjeeda tallaabo kasta oo ay jamhuuriyaddu ku dhaqaaqdo, sidoo kalena lagu raadinayo midnimada reer Somaliland. Si walba ha noqotee, reer Laascaanood waa kuwo mar kasta u taagan midnimo Soomaaliyeed. Si kasta ha noqotee saaxiibayaal, waxaad la daawataan bal muuqaalka ay soo duubeen dhalinyaradaasi, iyagoo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda, sidoo kalena ku dhaliilaya erayo lid ku ah xukuumaddana runtii ku dhawaaqaya. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan muuqaalkaasi oo dhammaystiran. Mahadsanidin.
Naafilsaney.
Hee qurxey.
Walaaley.
Hee.
Waxaa la yihi askar baa ku doonaysay.
Askarta macaana bara u qaasaa, kolay caana geel heli maaye.
Bal iyagaa sheegin waxay rabaan.
Sibiris cad baa u kariyaa.
Iyagaa weydii iyaga.
Askarta waa soo dhaweynaya, waa marti qaadayaa, madax madaxi dhashay weeye, geel baa u qalayaa, geel geel, ma fahamtay? Laandheera laandheera dhalay calankeeda saa hawada saa u marinaysa. Maxaa la dhahaa askar? Askar maxaa la dhahaa? Yaa la dhahaa askar? Ma qof magaciiba?
Laandheera laandheera dhala calankeeda saa hawada saa u marinaysa. Maxaa la dhahaa askar? Askar maxaa la dhahaa? Yaa la dhahaa askar? Ma qof magaciiba? Inaadi.
Naafilsaney.
Hee qurxey.
Walaaley.
Hee.
Waxaa la yihi askar baa ku doonaysay.
Askarta macaan bara u qaasaa, kolay caanageel heli maaye.
Bal iyagaa sheegin waxay rabaan.
Sibiris cad baa u kariyaa.
Yaga weydii yaga.
Askarta waa soo dhaweynaya, waa marti qaadayaa, madax madaxi dhashay weeye, geel baa u qalayaa, geel geel ma fa inaadi.
Naafilsaney.
Hee qurxey.
Walaaley.
Hee.
Waxaa la yihi askar baa ku doonaysay.
Askarta macaan bara u qaasaa, kolay caanageel heli maaye.
Bal iyagaa sheegin waxay rabaan.
Sibiris cad baa u kariyaa.
Yaga weydii yaga.
Askarta waa soo dhaweynaya, waa marti qaadayaa,